Insha Allah gurigii aan kusoo laabtay. Marka ilmaha ku tuuray waxaa waaye sorry codkeyga. Adeega iska sii aaday, for example, waxay guriga laguna nadiifinayay iyo waxaasaa iga dhamaaday, aan iska doontay. Ilmaha bahashaan milkshake waaye, laakiin intaa qaado ku walaaqi lahayd way ii fududahay, bakeeriga laa caanaha ugu shubee, strawgi camal ay ugu cabaayaan, aaday u sahlan tahay. Way ka helaan. Marka labadaas flavor, banana, maxaa la dhahay, chocolate-ka iyo strawberry-gana way jecel yihiin. Marka alxamdulilah, marmar ma arkinoo inaa waxaa fiican oo wax howl yaraana iska samaysatid si oo ma arkinoo waqtiga kuugu yaraado, ma fahmino. Marka maalintaa iska fasax ahay ama off ahay, la hooyo laleeyahay mala fariisanaye, kii guri ahaayaa ku sugaayo, kii howl ahayd, kii ballan ahayd, kii bismillah lagama sheekeyn karo. Marka bahaladan storageka ana waan soo gatay si aan ugu xareysto oo ma arkino little bit organize aan sameynayo maanta. Wax walba ay ku xiran yihiin, wax walba armaajadii waa soo adeegaya, waa ku tuuree bacdi baastada dhinac, bacdi makaroonida dhinac, bariiskii maxaa la dhahaye hadda Amazon aan ka dalbaday, asagana macal koobkiisa wato oo bariiska laba ma arkinoo kooga shubay. Aniga 10 kiilo waxaa saaba nacmaan 5 kiilo iska soo gursa. Aad uma jeclin bariiska, ani lee ka jecel, laakiin caruurta iyo waxaas aad bariis uma jeclo. Marka kaasna insha Allah u imaanayaa next few days. Marka waxaas adeegii gurigii haddaaba ma dhammaataa la dhahaa, ma fahamtay? Gurigii shaqadii uu kaa sugaayay, because waxaan u sameynaya waxaa wallaahi waa iska dhib yareysan jiray. Wax walba inta isaga tur kala xareeya ilmaha, war adeegii kala xareeya la dhahaa, jikada shabdhac meelaha le lagu kala tuuraa. Laakiin wax walba markaa arkaysid meesha ku jiraan. Midda kalena waa kasoo faa'iiday anigana saasoo kale dad kale oo YouTube oo laakiin cadaamo ah ayaan kasoo faa'iiday. Marka wixii way kuu sahlanaanaysaa, ma fahante? Qofba qofka kasii faa'iidaa, ma fahante? Marka saas ayay u fiican tahay inaa wax walba hadhow aayara qaadada ugu darsanaya ama koobkii waa karsanaya. Markuu inuu kaa dhammaado og tahayna, xataa adeegii shoppingkii iskama soo gadaysid. Meeshan waxaa ujeedaa inuu burki kaa yar dhammaanayo, maxaa la dhahaye, waa ku shubay. Marka adiga afartoo xaba soo gadatid camal oo self raising ah, mid inta ku shubtid, labadii kale spare ay ku yihiin. Marka meelaa dhiganay, hadhow waa ku shub. Markuu kaa dhammaan rabo qiyaastaada waa la socotaa, hadhowto wixii kaa maqnaa waa iska soo gadanay. Uma soconaysid inaa maalin walba iska soo adeegto burki ah maxayga ah suuq. Waxaan arkaa waa soo adeeganaa leh, wax aan rabin, wax sii yaalay, wax oo u baahnayn, bismillah, waa soo gurbinayn leh. Marka most of filinjeerka lay aragnaa wixii aa dhammaaday, laakiin waxyaabaha kabadhada noogu jiro, yaanyada, waxyaabaha maarkino qasacyada ku xiran, waxyaabaha oo saan oo kale cerealka oo kale iyo boorashka iyo baastada iyo ma arkeeno. Marka xabadda u dambe soo baxda box le kasoo siibeynaa. Soo marka way fiican tahay inaa wax badan oo bahalkii soo iibsatid, laakiin markaa bokiska soo gadatid, storeka geyso, jikada waxaa soo dhiganaya hala yar oo waxaa karsanaysa ah. Hadhowtana markay dhammaato waa kusoo kordhisanaya. Hadduu bokiskii storeka kasoo dhammaado, waxaa sameynaya ayra haddana wixii kaa go-naa usoo gadanaya. Qof waxaa noqonaya organize iyo maarkino qiyaas ku socdo oo wixii ka maqan iyo adeega waa iska soo jiidaya, garbaha isa soo goynaya, ma fahamtid? Marqadadeena maanta baasto waaye. Ilmihii waxaa waaye baastadan waa mid oo khaas aniga markin oo ii khaas ah. Waxaan jeclahay inaan yaanyo ku karinin. Soo marka yaanyaa badanaa ayaa lagu kariyaa baastada, yaanyo shiishiid, hebelow hebelow. Marka tan waa suugo cad waaye, aad ayayna u macaan tahay. Marka dee basbaaskeedii iyo adduunkeedii iyo hadhow iyo salarkeedii ku cuntidana lagamaba sheekeyn karo. Marka ila daawada, waa karinooyaa insha Allah, waa isla soconaynaa.